Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga daafuray shirka hanaanka dhab u heshiisiinta qaran iyo dejinta qorshaha dhab u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ka qayb galay madax ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle.
Bacda salaam, farxad bay inoo tahay maanta inaan kasoo qayb galno shirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waana shir loo baahan yahay taabagelinta in la sameeyo xog ururinta iyo dib u heshiisiinta, shaqadaas oo ah shaqo ballaaran oo bulshadan reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u baahan yihiin. Aad iyo aadaan kaga mahadcelinaa wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka qayb galo shirka hanaanka dhab u heshiisiinta qaran iyo dejinta qorshaha dhab u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bulshadan qaybaheeda kala duwan inay ayaga heshiis yihiin ayaa wanaagsan. Haddii aysan heshiis ahayn, bulshada way kala maqnaaysaa, wayna kala dhantaalnaaysaa, dhibaatadana laga bixi maa. In laysu sabro, qof walibana ay waktiga ay maaragtay meesha joogto garab la siiyo, lana garab istaago ayaa aada u wanaagsan. Laakiin haddii uu qof maanta masraxa taaganya, qof haddii uu asiga maslaxadiisa ku raadihayo, qofkaa inuu laba lugood isla helin, wuxuu lugooyo u hayaa bulshada. Qofka ma lugooyo u hayo, waxaa la lugooyo u haya sambir oo lugooyada ku dhacayso waa bulshada iyo meeshaa deegaankaas ka jiro. Si looga gudbo marka oo loo garto waxaa la lugooyahay qofka inaysan ahayn ee ay tahay bulshada meesha joogto horumarkeedii, sharafkeedii iyo horu socodkeedii iyo waxyaabaha bulshada mideeyo oo ka dhexeeya bulshada oo wanaagsanaado in maarata uu ka soo horjeedo qofka. Wuxuu asigana beri raadihayaa inuu kan waa fashiliyo inta la yidhahdo asiga oo meesha uu beri yimaado, qof dabin dhigana dabinaa u yaal asigana.
Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Injineer Cabdikariin Cali Nuur ayaa ka hadlay.
Aad ay u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Barnaamijka maanta inoo furmahayo waa barnaamijka maaragtay, waa barnaamijka daadejinta dhab u heshiinta, dhab u heshiisiin maaha, waa dhab u heshiinta iyo dhab u heshiinta qaran, maaragtay, ilaa iyo heer gobol. Barnaamijkan wuxuu bilowday, uu ka bilowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ilaa iyo heer national ama heer qaran ayuu socday. Maanta barnaamijkan aan u fadhino waxay tahay in waxyaabaha aan dejin karno ama aan idinka xulan karno ama aan input ah ku yeelan kartaan in adinka la idinka helo hanaanka dhabu heshiinta qaran.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa ugu baaqay shacabka Hirshabelle inay ka shaqeeyaan horumarka maamulka Hirshabelle.
Kii dhammaystirmay, muxuu ahaay, dowladdan hadda muxuu ahay jirta, dowladdii ka horeysa ayuu dhammaystirmay. Marka waa inaan ka shaqeynaa inaan xoojino federalismkaas, waa inaan ka shaqeynaa statekeena siduu horumar lahaa inaan ka shaqeyna, waa inaan ka shaqeynaa dhab heshiisiintaas, waa inaan ka shaqeynaa wax kasta oo khilaafaad keeni kara, waa inaan ka fogaanaa. Marka ciddii soo qaban qaabaysa runtii isku soo dugu riday oo gacan ka geysatay, mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinayaa. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, reer Beledweyno, shirkan waa shir aada muhiim u ah, waa shir muxuu ahaay runtii ay ciwaankiisa u dhab heshiisiin. Maalmaha oo socda waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, in muxuu ahaay aada u gudbin doontaan dadka idinka dambeeya. Idinku waxaad u hesheen fursad, laakiin waxaa laga yaabaa dad kaloo kasoo qeyb gelin oo aan fursad u helin inay jiraan ayaa laga yaabaa.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.